Guulada Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Baawar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayay u geenayay Turkay. Yaa soo ma garanaysid oo ka.
Xageed ugu keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Marka madaxweyne ku-xigeenka hubkuu nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Haye, ka war.
Yaa.
Hub intee leeg buu nii keenay?
Hub badan.
Muxuu nagu keenay marka, muxuu idin
Yaa, iskaga difaaca waddankiina.
Waa tahay. Ogaaskiina door intee leeg dagaal ku lahaa?
In badan.
Waaya, muwaadinkan wuxuu ka soo jeedaa beesha Samaroon, waxaase gacanta ku dhigay beesha Ciise, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaal kula dhex maray ee gobolka Awdal, islamarkaana halkaasi ay isku laayeen. Wuxuu sheegaa in gacanta marka laga soo dhigayay ay gacanta ku hayeen hub oo kaga timid dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Somaliland, kaasoo taageerayay dagaalada sokeeye ee qabiilada ee u dhexeeya beelaha Samaroon iyo si lamid ah Ciise. Beesha Ciise ayaa ninkan ee muuqaal ka duubtay isagoo afkiisa ku sheeganayo ama ku qirayo in madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland oo taageerayo dagaalada colaada ee ka taagan ee gobolka Awdal, halkaasoo isku hayaan muddooyinkii ugu dambeysay reeraha beesha Ciise iyo si lamid ahba ee Samaroonka. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal ahayd nabadoonkiina ee beesha Samaroon, nabadoonka guud ee beeshaasi qayb miyuu ka yahay ee dagaalka? Wuxuu sheegayaa inuu kaalin mug leh oo ka qaatay ee nabadoonka Samaroon sidii colaadahaasi ay u noqon lahaayeen kuwo kusii horinaya ee dagaalka u dhexeysa ee labadan beelood oo walaalaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Awdal waxaa isku hayay labadan reerood, islamarkaana reerba reerka kale uu sheeganayay cidda xaqa u leh ee gobolkaasi, iyadoo beesha Ciise lagu eedeeyey in madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka taageerayay isaguna dhinaca hubka iyo gaadiidka gawaarida gaashaaman iyo waxa allaal waxay iyagu ay u baahan yihiin. Waxaase kaalintaasi bareejiyey oo la sheegay siyaasiga labaad oo hurinayo colaadda ee labada walaalood isku baabi'iyey, islamarkaana la sheegay inaysan isku naxariisan qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland, kaasoo la sheegay isaguna inuu taageerayo colaadda ka dhex taagan, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay hurinayaan ee dagaalo beeleedka halkaasi ka jira. Maxaa laisku haysto? Waay, waxaa laisku haystaa awood sheegashada ee maamulka, cidda ay xaq u lahaan lahayd. Beesha Ciise waxay doonaysaa gebi ahaanteedaba in gobolkaasi ay kusoo darto ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo jarto ee Somaliland, halka Samaroonka iyaguna ay difaacanayaan ee maamulkoodana ay sheegeen in kani uu yahay gobolka Awdal gobol ka tirsan ee Somaliland, islamarkaana marnaba aysan ogolaan doonin in beesha Samaroon ay la go'do mar kale qayb ka mid ah ee dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana dhulka Somaliland ay ku darto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay kale ku eedeeyeen in haddii iyagu ay leeyihiin maamul la yiraahdo ee Jabuuti, taa ilaa markii la aasaasay dhidibada loo taagay ay ka talinayaan ee keliya beeshaasi, in halkaasi dib ugu laabtaa, islamarkaana maamulkooda ay garab ay ku siiyaan. Haddii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay doonayaanna dhinaca iyo koonfur inay iska soo aadaan. Reerka Samaroon ayay sheegeen in tani aysan ahayn wax suuragal ah, in reerka Ciise waxa allaal waxay iyaga doonaan ay ka samaysaan ee gudaha gobolka Awdal iyo deegaanadeedaba. Dagaalka qadhaadh ee u dhexeeya ee labada dhinac ayaa noqday mid ay isku fara saaraan ee labada reerood, iyagoosan wax naxariisa isku muujin. Halkaasi waxaa lagu laayay amaba dadka ku baaba'ay qaybka odayaasha, dadka u nugul ee dagaalada sida haweenka, caruurta, halkaasi ay kala kulmeen dhacdooyin iyo dhibaatooyin tiro badan oo kaga yimaada ee labada beelood ee walaalaha halkaasi isku dagaalay. Maxaabiiskan waxaa soo qabtay beesha Samaroon oo saaka dagaal adag kula dhex maray mid ka mid ah deegaanada hoostaga ee gobolka Awdal ay isku fara saareen ee beesha Samaroon, halkaasi oo iska laayeen dad tiro badan, islamarkaana reerahan ayaa ugu dambeyntii maxaabiiskan muuqaalka laga soo duubay iyo tiro dhowr oo maxaabiis ilaa iyo 10 maxbuus ay gaarayaan oo kasoo jeeda ee beesha Samaroon ayay gacanta ku dhigeen ee beesha Ciise, kuwaasoo ugu dambeyntii muuqaalana ka duubay, islamarkaana iminka ilaa hadda ay heesaan. Qaar ka mid a maxaabiistan ay gacanta ku dhigeen ayaa dhaawacyo ah, kuwaasoo la sheegay in beesha Ciise ay daryeeli doonto.
Islamarkaana xabsiyadooda ay ku tuuri doonaan si maxbiis ahaan ay u haysan doonaan ee dadkan, iyagoo dhinaca kalena la sheegay in ay kusoo furan doonaan dad kale oo beesha Ciise ah oo islamarkaana maxbuus u ah beesha Samaroon. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka, iyagoo si lamid ah garab siinaya ee beesha Samaroon. Si lamid ah taliyaha ciidanka xoogga ee Somaliland ayaa lagu eedeeyey inuu kaalin mugle ka qaadanayo hurinta colaadan ee beesha Samaroon lagula jiro, iyadoo Somaliland si rasmi ah, si hoosaad oo si rasmiyeysan u shaacisay in beesha Samaroon ay dooneyso keliya inay kala jarto Somaliland, taasina beesha Samaroon aysan marnaba ogolaan doonin in dhulkeeda la kala jaro, iyadoo ballan wacad ku martay inay halkaasi ay ka saari doonto beesha Ciise, laba mid un inay soo galaan, ama in koonfur ay soo aadaan, ama in maamulkoodii ee Jabuuti ay dib ugu laaban doonaan. Beesha Samaroon ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo maxaabiiska hadda uu ka mid yahay ee muuqaalada laga faafiyey in sidii ay kusoo furan lahayd, iyadoo gebi ahaanba ay diidan tahayba in maxaabiistii iyadoo ay qabsatay inay isdhaafsadaan ee maxaabiistan ee beesha Ciise. Dhinaca kale, nabadoonka beesha Samaroon ayaa lagu eedeeyey in kaalin mugle uu ka qaatay kadib hore la isku dayey waan waan in nabadoonada reerada kale ee halkaasi dega inay isku keenaan ee nabadoonka beesha Ciise iyo si lamid ah nabadoonka beesha Samaroon ayaa lagu guuleysan waayey waanwaantii u dhexaysay ee labada nabadoon, maadaama nabadoonka beesha Samaroon ay ka go'an tahay in reerkan halkaasi laga saaro, waa sida iyagu ay sheegeen ee beesha Ciise. Dhinaca kalena Samaroonna ay ku eedeysay beesha Ciise in iyadu ay dooneyso in gobolkaas ay kala jarjarto, islamarkaana uusan ahayn wax suuragal ah. Labadan beelood oo walaalaha ayaa muddooyinkii dambe xiisadooda aad u kacsaneed, islamarkaana weli aysan ka hadlin warbaahinta, iyadoo xogahooda si rasmi ah loo heli waayey awgii ay sababtay in xogaha rasmiga ee ka jira halkaasi ay faafin waayaan ee warbaahinta. Wixii faahfaahino oo wararkii kale oo kasoo kordha halkan ayaad kala socon kartiin. Mahadsanediin.